Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nagala socota SDTV, kusoo dhowaada xaaladii u dambeysay ee galbeedka gobolka City iyo dagaalada ka socda. Sida laga warqabo, waxaa maalmahan weeraro gaadba oo isdaba jooga ay odacaligu rabeen inay ku soo qaadayeen bulshada rayidka ee xoolo dhaqatada ceelasha kala duwan, iyagoo hadda ka horna ka qabsaday ceelkii Biyo Caddeeyo, sidoo kale 40 kilomitirna gudaha u soo galay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Haddaba xaaladii u dambeysay ee dagaalkii ka socday Ceerkaal waxaa khadka si toosa ugu jira oonu ka waraysanaynaa wariye Cusmaan oo ku sugan magaalada Cosob. May maqashaa, Cusmaan?
Waan ku maqlaa, Xasanow.
Bal warbixin naga sii dagaalkii Ceyrkaal ee maanta ka socday iyo aaggaasi Cundhufo.
Horta waa ku salaamay, Xasanow, dhammaanna waan salaamay wixii muuqayga iyo magacayga garanayo. Dagaalkan maanta oo kaliya tay ma bilaamine, shalay oo gelinkii horeetaada aroora ayay soo qaadeen jabhada Canfarta iyo liiga dowlad deegaanka Canfarta weerara soo qaadeen. Waxayna kasoo kala qaadeen laba goobood oo kala duwan. Goob ay kamid tahay Ceyrkaal goobta lagu magacaabo, taas oo ay ku sugan yihiin shacabka xoola dhaqatada ee bulshada Soomaaliyeed rayidka ay ka tacabo ceel gacmeed ah oo ay ka cabaan. Xagga kaleetaad wejigeenana halkan magaalada Cosob wejigeeda ah, inta Busanta Hooyaala halka lagu magacaabo ama Qolqolka Diirane, ayay iyagna mar quraatay weerar kasoo wada qaadeen labada goobood. Balse ha ahaatee shacabkii labada ku sugnaa ee saldhigyada ku sugnaa ayaa iska difaacay oo waa la iska caabiyey. Haddana saaka aroortii salaa subxigii ayay shacabkii ku sugnaa ceelka Caydhkaal ee iska difaacayay ayay weerar gaadmaha kusoo qaadeen. Balse ha ahaatee dharbaaxo culus ayaa lagu dhiftay oo dagaalkii saaka salaa subxii bilaabmay ayaa ilaa haatan dagaalkii socdaa. Hase ahaatee labada dhanba khasaare way jiraan. Dhankeenana adigu hal ruux oo qurbaxay iyo dhaawacna uu jiraa ilaa lix qof oo dhaawaca. Balse gacan culus oo jug ayaa lagu dhiftay. Halkiina adigu waxaa la gaarsiiyey jug weyn ayaa la gaarsiiyey oo halkii ay ka yimaadeen ayaa toos loogu ceshay. Intii inka laagna horey ayaa loo sii dhaafay. Ilaa haddana dagaalkii uu socdaa, welina ma dhamaanin.
Biyo Cadde waxay ka mid ahay deegaankeenna, dadkeena xoolo dhaqatadu Biyo Cadde ma gaadheen oo maaragtaanay sidaan kuwa ku hayno waxaa duulaanka odacaliga ayaa joogaa layidhi. Bal halka ay joogaan odacaligu wakti xaadirkan ee loo riixaad sheegayso waa xaggee?
Xasanow, markii hore taad waxay ku sugnaayeen shacabkeenu waa laba meelood oo laba goobood oo lagu kala magacaabo Maralays iyo ceelka Caydhkaal, mana kala dheere, waa laba goobood oo isku dhow. Balse jabhadda Canfarta waxay ku sugnayd waa Biyo Caddo laftigiisa. Weerar ayay soo qaado oo ceelkii ayayba soo weerartay saaka aroortii. Haddana waa la iska caabiyey oo waa la dharfeeyey oo dharbaaxa lagu dhifto oo halkii Biyo Cadde ee marka hore ay saldhigga ku lahayd ayaa weliba xagga dhabarka looga meeriyey. Dagaalkiina dhawaanahan u socdo. Hase ahaatee xagga caqalada naga haysata waxa weeyaan waayadan waxaa jirta dhukani khadkii internetka ee la isticmaali jiray ayaa ka go-an muddo toddobaadaba maqan, sababa la xidhiidho dagaaladan Etoobiya iyo ay militariga Etoobiya iyo laytiday ciidamada Tigreeg ay wadaan. Sababa la xidhiidho aawadood ayaa loo geeyo oo muddo toddobaadaba u go-an yahay. Balse ku hadalka telefonka ayaa noo furan, xaggaasna dhibtaa kaletaada naga haysato. Haddana dagaalkan weeraradan maalin maalintii ka dambayso waxa ay damacsan yihiin ciidamadan Canfarta inay maalinba maalintii ka dambayso inay tallaabo soo durgiyaan ay soo qaadaan. Balse tii maanta way ku guul daraysteen oo waa laga gacan sarreeyey oo dharfa ayaa la gaarsiiyey. Goobtii ay ka yimaadeenna waa la dhaafiyey, waana la iska ceshay.
Xaggan kale Busanta Hooyaala ka warbixiyada saaka maxaa iyaga ilaa halkii baa la gaadhsiiyey?
Busantan Hooyaala saaka iyadna dee markuu dagaalku bilaabmay waxa ay jeclaysteen inay weerar soo qaado, balse waxay ogaadeen inaa halkii loor fadhiyo oo raguu fadhiyo oo dee la hor taagan yahay shalay, maadaama oo iyadna ay intaal u waayeen inay iskaga riixaan. Waxay is yidhaaheen kol Busanta Hooyaala lagu magacaabo ama Diirana lagu magacaabo haddii tallaabo may qaadine sida ayay u joogaan. Dagaalkuna wallahi dagaal culus ayuu maanta ahaa, wuxuuna ka jiray un halka goob ayuu ka jiray. Dhowr goobood oo kaleetaadna way fadhiyaan. Goob kaleo lagu magacaabo Shagle iyo halkani kaleetaade lagu magacaabo Diirane, Biyo Cadde, akabaabigaay oo dhan way fadhiyaan, ilaa Tareyna ilaa aagaay oo dhan Cafarta way wada fadhiyaan. Balse maalinba maalintii ka dambaysa waxa ay jeclaystaan inay gudaha usoo galaan dhulkan ay ballaarsanayaan ee kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabka rayidka ay ku dhaqan yihiin, inay gudaha usoo galaan, ay magaalada Cosabna hoosta kasoo galaan ayay jecel yihiin.
Balse uma noqonin ee maanta dharbaaxa jug ayaa lagu dhiftay oo halkii ay ka yimaadeen ayaa dhanka ayaa saa loo dhaafiyey, halkii ay ka yimaadeenna waa lagu cesho.
Waa gartay. Ugu dambeyn ayaad baaq u diraysiin maadaama oo deegaanka gurmad wax ilaa hadda aad ka haysaan ma jiraa?
Wallahi wax gurmadahoo weli xagga oga yimid ma jirto. Haddana inkasta oo shacabka halkani dee ay dhibaatadu muddo fara badan ay haysatay, dadka Soomaaliyeed ee meel kastaba ay joogaan, ama qurba ha joogaan ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaana, waxaan leeyahay shacabka waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab walaalihiina. Wix ciddii ka damqanayso hoo iyo hiilba u helayso, haddii gurmad tahay, haddii ay gargaar tahay, haddii hubaa tahayba, inay waxay u heli karaysa inay la soo gaadho, maadaama ay ka xidhan tahay labadii wajo jihe ee ay ka safrayeen. Waxa uga sii daran dhibtaas quutul daruuriga halkay ka helayeen ayaa kaga sii xun, oo wadda ay usoo marta ay jirin, oo xaggan inay Cafare ka xidhay, dhankan inay Cafare ka xidhay. Sidoo kale taad xaggan magaalada Cosob shacabka ku nooli wax ceela oo qodan ma jirto. Haddase waxaa laga cabe ee kali aatay waa biyihii roobabkii xareedii ee daaday, balse haddii uu Ilaahay raxmadda adita ay joogsato, meel ay ka cabaan oo ay ka quutaan haraad baaba barakicinayo bulshada. Intii barakacday mayna waxaan leenahay war wixii kale taade hadhan inta ay barakicin, wixii gurmad iyo gargaar iyo latub iyo hanti aad haysiin la soo gaadhayaan odhan lahaa Soomaalida meel kastoo ay joogto, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto.
Waan gartay. Biyo la-aanta ka aagaasi banka Hooyaala ka jirtay, sida laga warqabo waxa ay ka cabi jireen magaaladii Caddayd ee Caddayntii ilaa nawaaxigeeda. Sidoo kalena waxaa dadkan biyo dhaamin looga samayn jiray oo dadku ay biyo la-aantaasi ay kaga bixi jireen goobihii ceelashii kala duwanaa oo cadowgu ka qasbada, islamarkaasina ay u baahan yihiin in gurmad loo sameeyo. Waana fariinta guud ee aan waraysigeenna ku qaadayno oo in waxa weeyaan intii haddii cadowga kasako waxaaba barakicinaya haraadka, sida uu wariye Cusmaan sheegay. Waxaana baaq u diraynaa xukuumadda deegaanka inay fiiro gaara u yeelato bulshadaasi. Wariye Cusmaan oo khadka si toos aan ugu wareysanayna xaaladii u dambeysayna nooga warbixinaya dagaalkii maanta ka socday goobta ceelka Caydhkaal lagu magacaabo, oo uu sheegay in khasaaro baan la gaadhsiiyey cadowga, islamarkaasina xaggeynana hal qof dhimasho, lix qofna ay dhaawac yihiin. Aad baad u mahadsantahay, Cusmaan.
Adaa mudan.